Dawaafkii oo dhan intuu dawaafayey wuxuu ku ducaysanayey: "Ilaahu dhul gaala ha igu dilin, Ilaahu dhul gaala ha igu dilin." Ducadiisu intaasay u badnayd. Dhakhtarkii oo weliba dhakhtarkii khaaska ahaa baa ii jawaabo, wuxuu igu yidhi: "Wax aan kuu sheego ma garanayo, waxaan keliya kuu sheegi karaa maanta iyo meeshaan Ilaahay inuu u doortay bas." Intaa markuu kana yidhiyaa, dhakhtarkii kale wuxuu igu yidhi: "Mumaridkii la joogay wuxuu ii sheegay aakhira kalima talafada biha, kelimadii ugu dambaysu ku hadlay, shahaadat an laa ilaaha ila Allah wa ana Muxamadan rasuulu llah." Waxaa igu maqaalaa waxaa isugu timid 17 dhakhtar. Aakhirkii ugu dambaysa wuxuu yidhi: "Inta kale ha layga bixiyo hal dhakhtar." Dhakhtarkii oon isbitaalka dhakhtarka ka ah, dhakhtarkii wuxuu kula dardaarmay berri salaada subax ama salaada ciidda. Maalintaas sideedaad oo Mine uu joogo ayaa sheikha xoogaa waxaa ku dhacay tabaryari badan, tabaryari, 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 tabaryari. Subaxa Carafa la aadayo baabuurka waa la qaaday, waa la saaray sheikha, waa la fuuliyey. Marka qoladii waday waxay yidhahdeen: "Sheikhaan isbitaalku geyno." Wuxuu yidhi: "Maya, Carafa igeeya. Markaad Carafa igeysaan wixii ka dambeeya saad rabtaan iigu taliya, laakiin Carafaha la igeeyo."
وعباد الرحمن الذين يمشون على الأرض هونا وإذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما والذين يبيتون لربهم سجدا وقياما والذين يقولون ربنا اصرف عنا عذاب جهنم إن.